Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, isagoo oo kormeer kadib halkaasi ka dhagax dhigay terminaal uu yeelan doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Dhanka kalena waxauu warbixin ka dhageystay maareeyaha hay-adda duulimaadada Somaliland.
Waxaan, madaxweyne, ka qabannay garoonka, waanu xadaynay 5 kilomitir iyo 200 ayaanu sil ku soo wareejinay. Marka hore waxaanu qorshaynay in la xadeeyo 7 kilomitir. Intaa kilomitir iyo 800 ee naga dhiman waxaa degan dad aad iyo aad u badan runtii. Dhulkana waa runtii dhulkuna waa idiga imka dhibaato badan aynu kala kulannay. Markaa 5 kilomitir iyo 200 baa noo suura galay inaanu xadayno oo silig fiican aanu ku soo wareejinnay. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu samaynay dhabbada diyaaradaha. Waxaanu ka samaynay kilomitir iyo 700 oo garaafala oo intii Ceerigaabo iyo Burcoo kala ah, 300 unbay ka yar tahay. Iminka laga bilaabo way kusoo degi karaan diyaaradaha marxawadaha leh, laakiin waxay u baahan tahay iyagana mustaqbalka in asfalkii la saaro, daamur la saaro. Garoomada gobollada waxaan ugu talagalnay terminaal yaroo kooban oo ilaa 60 qof markiiba ka dhoofi karaan, ilaa 70 ka soo degi karaan, oo laba hoola iyo taawarkii halkii la saarayey. Magaalada Ceerigaabo waanu dhammaystirnay. Booramana maantaanu doonaya inaad noo dhagax dhigto aynu kaana dhisno haddii aan la idhaahdo. Intaasaanu anagu qabannay, waxaanu ka qabannay miisaaniyadda hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin, mudane madaxweyne, markay asfal noqotay in daamur la saaro, kolle way naga awood badan tahay.
Madaxweynaha Somaliland oo weli ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sidoo kale kormeer ku tegey dhaambiyood laga hirgeliyey magaalada Boorama.
Mar walba waxaa joogtay dhibaato ah magaaladii waa kaliil, ceelash way gaabiyeen, dadku wuu badanayaa, magaaladii waa la soo degayaa, biyo joogtaa loo baahanyay. Deetana waxaynu in badan ku fikirayna sidee biyo joogtaa loo helaa. Dhaamamkana aqoon badan ma inaan lahayn. Dadka in kasoo horjeedoona waa kuwaas ina waa biyaynoo hayn maayaan oo dhulku way uu degayaa waa jireen. Laakiin qoladiina Shaaba iyo injineerada wasaaradda go'aankii ay soo jeedinayeen eenu isku raacnay wuxuu keenay guushan. Maanta lacagta ku baxday waa laga yaabaa labadan ceel iyo kuwa xagga bariga aanu ka qodnay iyo intanoo dhamme waxaa ka badayd sanadkii walba ama 2 sannadood mar walba ceelka la qodaayay, haddana biyo hoos u dhacayaan. Maamulkiina Shaba, wasaaradda biyaha, injineerada weliba wasaaradda biyaha oo aad iyo aad ugu talinayay biyaha la qabto, biyo hoose way sii fogaanayaan oo dalkao dhana waxaa noqotay salo lagu najaxay. Bari iyo galbeed maanta magaalo aan biyo haysan oo dhaam aanu u qodnayn magaalooyinka waaweyn ugu yaraan 12 caasimadood oo gobollada ah, waxaa laga yaabaa ilaa 10 horta waa haystaa mid waliba dhaam sanadka oo dhan ka saari kara ilaa 500,000 oo qof. Qaar baa loogu daray in ka badan si ay xoolahoodana u cabaan, siba barigiyo oo geelu ku badan yahay hashii laba foosta qaado. Marka ra'yigaa in la qabta dhaamam aad buu u hirgalay, waanu najaxay, waananu sii wadi doono haddii la yidhaahdo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.